Dil kale oo argagax badan ayaa maanta mar kale ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, iyadoo aan ogsoonayn in shalayto bartamaha magaalada lagu dilay taliyo sare oo weliba ahaa taliyihii qeybta ciidanka booliska ee degmada Maxamed Mooge. Maanta mar kale bartamaha suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ayaa qof kaleeto lagu dilay oo weliba si arxan daraa loogu dilay. Dilalka ayaana maalmahan tusbax furtay ka noqday gudaha Somaliland tan iyo isbeddelkii ka dhacay ee doorashooyinka uu ku soo baxay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dilalkan aanooyin qabiil ayay ku salaysan yihiin, waan dul istaagi doonaa, balse bal si fiican horta muuqaalka uga bogta. Muuqaalkaas aad ujeedaan weeye, waa ninka maanta la dilay. Shalayna waa kaan muuqaalkan idinkula wadaagay ee aan soo dhigay barteenna YouTube-ka aan ku leenahay ee Warsame Media, dilka taliyahaasi aynu ku faahfaahinay. Haddana waan dul istaagi doonaa dilalkan soona noqonaya waxa ay salka ku hayaan beelihii Somaliland degaya, weliba beelihii ugu tunka weynaa oo qoys qoys isku haysta, hubka isku qaatay. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, haddana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee horey uu hogaaminahayay, Muuse Biixi, oo war ka soo saaray, waa ninka la yidhahda Maxamed Kaahin, oo dilka taliyahaasi ka hadlay iyo dilalkan soo noqonaya ka hadlay, iyo sidoo kaleeto xaalad cakirnaan ah oo ka taagan gudaha Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey safarkii Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayay gobolka Awdal, iyo sidoo kaleeto xogo cusub oo kasoo kordhay ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Allaymo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, dil kale oo argagax badan ayaa maanta oo taariikhdu ay tahay 19-ka bishii labaad 2025 ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Dilkan waxaa loo geystay qof shacaba, waxaana lagu dilay suuqa weyn ee Waaheen ee bartamaha magaalada Hargeysa. Maalmahan dilalka waa ay soo badanayaan ka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa iyo weliba deegaanada Somalilandba. Si isdaba jooga ayaa asbuucyadii lasoo dhaafay dilal, hanjabaad iyo sidoo kaleeto xabsiba ay ula kulmayeen mas-uuliin iyo sidoo kaleeto dad shacababa. Waxaan ogsooneyn in shalayto la dilay taliyihii degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, oo weliba si arxandaraa koox tooriyo wata intay usoo galeen xafiiskiisa aysay meel walba inta ka geliyeen uu kow uu lababa dhuldhicinba uu halkaasi ku geeriyooday. Maantana qof labaad ayaa la dilay. Waxaa sidoo kaleeto bartiisa Facebooka soo dhigay nin la yidhaahdo Liibandheere oo social mediaha weliba caan ka ah, nin siyaasina ah, sheegayna inuu u tartamayo golaha deegaanka ee Somaliland, in isagana isku day dil oo weliba saddex jeerba uu ka badbaaday. Waxaa dhanka kaleeto iyadana digniino badan loo diray Baabulaahi oo isagana isla Somaliland kasoo jeeda, dadka baraha bulshada caanka ka ah, maalmaha inugu soo socdana rabay inuu magaalada Hargeysa soo gaadho. Marka dilalka, hanjabaada, cagajuglaynta, jirdilka, dilka tooska, xabsiga ayaa aad u soo badanaya maalmihii lasoo dhaafayba deegaanada Somaliland tan iyo intii Cabdiraxmaan Ciro uu xilka la wareegay. Arrintan haddaba dilalka waxay salka ku haysaa aanooyin qabiil iyo qoysas ishaysta. Labada nin ee hadda la dilay, midka shalay la dilay ee taliyaha iyo midka maanta la dilay ee shacabka, labadaba waxay ka soo jeedaan beesha Habar Awal. Waxaa dilay hal beel, beesha labadabana hal beel bay ka soo jeedaan. Beesha dishay waa beesha Cabdiraxmaan Ciro, waa Garxajis. Beesha laga dilayna waa Habar Awal oo waa Musabixi beeshooda wey. Marka meesha waxaa kaaga cad, idinkaba markii hore waadna layn jirteena, annagana maantaan ina laynaynaa wey. Waa aanooyin la isku hayay ayaa dadkan marka loo laynayaa. Jabhadahana loo kala fadhiyaayoo beelahan waxay u kala fadhiyaan jabhado. Habar Awal jabhad bay aasaasatay, beesha Garxajisna jabhad bay aasaasatay, beesha Arabna jabhad bay aasaasatay, beeshii waxa weye Habar Jeclo jabhad bay aasaasatay. Kulli jabhadaha marka la aasaastay oo hubaysan, qof walba marka qofkii uu wax ka qabay ama wax ku tumeeyey ama horay wax uga galay ayuu madaxa qaadaya oo waxa weeye ku duulaya oo uu dilaya. Jabhadaha marka loo kala fadhfadhiyaa jabhado, dilalkuna tusbax furto caadi, tusbax caadi ay noqdeenba. Maalin aan wax la dilaynin ama la jir dilaynin ama xabsi la dhigaynin ma jiraan, oo hanaan sharciga waxa weye ka baxsan oo micnaha kulligood hataa xadhigu hadduu sharciga waafaqsan yahay waxba ahaateen, waa hanaan sharciga ka baxsan weye.
Horey waxaan u ogsoonayd Muuse Biixi xilligiisii inuu lahaa ciidamo sirdoonka leexsan la yidhaahdo, dhalinyaro weliba sirdoon saxa aan ahayn oo aan u dawaan gashanayn, oo bustoolada intii la siiyey dadka leynayey, guryaha ugu dhacayay, jir dilayey, qofka intay kaxaystaan biyaha soo dhumbinayey, ee waxa weeye badda ku tuurayey, sayr baan ka yeelayey, sayr gabdhaha saa ugu tumanayey, intay qofka bartamaha magaalada ku qabtaan la laadinayey. Sirdoonka leexsan baa loo bixiyey. Haddana tiibuu Cabdiraxmaan Ciro isagana samaystayoo sirdoonka leexsan wax la yidhaahdo ayuu samaystay. Waa sirdoonka leexsan baa la yidhi. Waana midda marka hadda sababaysa dilalkan isdaba joogga. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Somaliland ama wasiirkii hore amniga aan dhahnaya Somaliland, Maxamed Kaahin, haddana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa ka hadlay dilkii shalayto loo geystay taliyihii sare ee lagu dilay degmada Maxamed Mooge ee ahaa weliba taliyaha saldhigga degmadaasi. Waxa uu sheegay in arrintan aysan suurtagal ahayn, amnigana ay xumaynayso, amniga la haystayna ay sii carqaladaynayso, loona baahan yahay in wax laga qabto, dowladdana ay mas-uuliyad ka saaran tahay sidii ay sharciga u horkeeni lahaayeen gacan ku-dhiglayaashaasi taliyaha dilay. Taliya basa maaha, meesha waa la is cunayaa, si fiican baa la isku raamsanayaa, si fiican baa la isku raamsanayaa. Libandheere waa nin qurba jooga. Saddex isku day dil baan ka badbaaday buu yidhi, 3 maalmood gudahood saddex isku day dil baan ka badbaaday buu yidhi. Hargeysa gudaheeduna joogaa meesha. Marka waa la is cunayaa, meesha waa la is cunaya. Haddaad Habar Awal tahay, ayaan magaalada iskaga bax, in badan baad xukumaysee, Hargeysa iskaga bax. Rag baa hadda haysta, rag baa saa u shabdhabanaya, waxay rabaan samaysanaya, kaa aarguudanaya intii aad xukumaysay ee xisbiga Kulmiya weliba uu xukumayey ee dhowr iyo labaatan tobanka sano ahayd. Intaas baa laynaga jaray, ama dhowr iyo labaatanka sano weliba dhahne ayaa laynaga jaraya waxaad geysanayseen. Hargeysa horta saasay noqotay xaalkeeda. Jabhaduhuna way asaasan yihiin oo meel walba jabhad baa ka asaasan. Hargeysa basa maaha, Hargeysa basa maaha. Ade reer walba oo Isaaqa jabhad buu samaystay. Bulshadii kale ee reer Somaliland la degnaydna indhaha laga daawanaya, oo yaa ka mid a? Gabooyaa ka mid a, Akishaa ka mid a, Gurguraa ka mid a, waxaa weeye Samaroon baa ka mid a, Ciisaa ka mid a, beelo badan baa ka mid a. Beelihii badnaa ee meesha deganaa way daawanayaan. Isaaq waa la isku dhaqaaqay, Isaaqiina qorigu qaato, waa isku dhawaaqeen, isku dhaqaaqeen. Xaaladda marka waa sidaa. Hargeysa xaalkeedu, amnigeedu faraha ayuu ka baxay. Amni darro xooggan baa jirta. Haddaad adigu xataa beelaha u dhalanin, isilaali naftirkaada, waa suurtagal in lagu cuno, suurtagal weeye. Isaaq hadda waa is cunaya, torriyu isku haystaaye. Yay tii ku socotay Habar Awal ama Habar Jeclo ama ku socotay niman kale Sacad Yoonis ku socotay ama Ciidagale ku socotay ama ku socotay niman kale Arab ku socotay, yaysan ku gelin taa, yaysan ku gelina, ka carar adigu, meel amniga aad, meelaha amniga badane, meel amniga aad. Xaalka horta waa sidaa. Ninka maanta la dilay iyo ninkii shalay la dilayna waa beesha Habar Awal. Muuse Biixi baad ku garanaysaan inta badan, Habar Awal nina ma yaqaanee. Muuse Biixi beeshiisa ayuu ka soo jeedaa ninka isaga. Labada ninba ay ka soo jeedaan. Nimanka dilayna waa laba nin oo Garxajisa weeye, oo ninkan weliba Cabdiraxmaan Ciro ayay isku jufan yihiin baa layidhi. Dilalkanna aanooyin qabiil ayay salka ku hayaan. Ilaahay horta ha kala qaboojiyo. Dhiig daatay wax lagu farxa maaha, wax fiicanna meehe. Ilaahay horta ha kala qaboojiyo. Amni ayaa Soomaalida u fiican. Dad baa u malaynaya inaanu ku faraxsanahay islaynta Isaaq. Maya, kuma faraxsanin. Xabad walba oo qof islaama ku dhacaysa midaan ku farxayna meehe. Ilaahay ummadda horta ha kala qaboojiyo. Bil barakaysanoo Ramadaanna waa lagu soo jiraa. Dhulka Soomaaliyeedna meel walba laba beelood baa isku haysta iyo laba balaaya isku haysto, iscunayso oo dhiig unbaa daadanayo, waxbaa la dilay baa laleeyahay oo maalin walbana sooga. Intaan ka hadalno, inta aana ka hadlaynin baa ka badan. Inta hadda aan ka hadlayno, intaan ka xishoonen ka hadlaynin aan dhahno war waxa naga daaya, tiraday ka bateen dilalkee ayaa ka badan. Marka waxaan leenahay horta bulshada Soomaaliyeed Ilaahay ha kala qaboojiyo. Ilaahay wanaagga ka fiican oo wax walba u fiicane wanaagga Ilaahay ha tusiya ayaan leenahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alla idmo.